27-kii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay waaran lagu soo qabanayo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ninkan ayay dowladdu ku eedaysay u adeegidda dowladda shisheeye iyo inuu ka hor yimid dastuurka dalka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Durba waxaa soo baxay dareen ah inay arrintani socdaal ahaan u saameyn doonto Axmed Madoobe. Muddadaas ilaa maanta Axmed Madoobe kama bixin magaalada Kismaayo. Ilaa xilligaas dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegayaan inuusan Axmed Madoobe u dhoofi karin dibadda. Axmed Madoobe ayaa inta badan aadi jiray waddamada Kenya iyo Imaaraadka, balse meelna uma dhaqaaqin tan iyo markii uu dib isu doortay, dowladduna ay soo saartay waaranka. Iyadoo Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii militari ee kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah, sidoo kalena la furfuri waayey xarkihiisa Imaaraadka iyo Kenya, haddana arrinta socdaalku waa su'aal weli hortaalla Axmed. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya inuu qorshe safara ku jiro, laakiin dhanka dowladda federaalka aan la hadalnay waxay ku goodiyeen inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo. Haddii uu Kismaayo ka tago iyadoo ay xiisadani taagan tahay, ma cadda inuu xaalka sidiisa ugu soo laaban doono, waana mid kale oo walaac le ayay leeyihiin qaar ka tirsan dadka isha ku haya arrintan. In ciidankiisa la kala furfuri karo ayuu ogaaday Axmed Madoobe intii uu ku jiray dagaalkan. Mawduuca socdaalku waa xujo furis uga baahan Axmed Madoobe asbuucyada soo aadan. Haddii kale waxaa dhab noqon doonta sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah inuu waarankoodii u xayiran yahay Axmed Madoobe. Maxay kula tahay adiga?